Dhallinyaradan tababarka loo soo xiray ayaa ka kala socday degmooyinka Yaaqshiid, Dayniile, Hilwaa, Wadajir iyo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana lagu baranayay farsamada gacanta oo ay ka mid yihiin samaynta bulukeetiga, mutaleelada iyo farsamooyin kale ee gacanta iyo barnaamijka iskaa wax u qabso oo ah Dalkaaga Dhiso. Tababarka ayaa socday muddo 3 bil ah, iyadoo uu maanta soo xiray xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cumar Cabdirasaaq Xuseen. Qaar ka mid a dhallinyarada dhammaysatay tababarka ayaa ka hadlay dareenka iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen inta uu socday tababarka.
Runtii aniga markii aan meeshaan imaanayay ma aan awoodin inaan qof inta soo hor istaago, khudbad jeediyo, hadlo. Maantana hadda waxaad ujeedaa inaan ku hortaaganahay, awoodo ilaa inta aan rabo aan khudbeeyo, aan hadlo. Taasna waxaa mas-uul ka ah maadada life skillska ah oo aan bartay.
Halkan waxaan ka faa'iiday waxyaalo badan aan la soo koobi karin runtii. Waxaa ka mid ah maadooyinka, saddex maado ayaan halkan ka bartay. Maadada koowaad waa life skills. Life skills horta aniga ahaanteyda weligay maba isdhihin maado noocaas ayaa jirto life skills la dhahayo. Markii aan inta imaaday aan bartay, waxaa ogaaday inay tahay maado aad u muhiim ah runtii. Wallaahi waxyaalo badan ee Soomaalida inta badan ay ku dhaqmaan life skillsku.
Waxaan bartay waxyaabo badan oo faa'iido ii ah. Waxaa meeshaan ka bartay saddex maado oo aad iyo aad u fiican. Waxaa bartay xirfadaha nolosha iyo tababarka gacanta. Also waxaan bartay iskaa wax u qabso.
Agaasimaha tababarada gobolka Banaadir, Cabdinaasir Ismaaciil Shacab, iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cumar Cabdirasaaq Xuseen, oo soo xiray tababarka ayaa waxa ay ka warbixiyeen tababarkan iyo ulajeedada laga leeyahay.
Barnaamijkan waxaa ka wada shaqeynayay maamul gobolka Banaadir iyo hay-adda UN Habitat, waxaana ka faa'iideysanaysay ilaa iyo 150 dhalinyaro ah oo sidaan idiin sheegay shanta degmo mataqaanaa maxaa la yihahdaa ka kala imaanayay. Waxaa farxad mataqaanaa noo ahayd degmooyinka ay ku kala yaaliin iyo haddana sida ay mataqaanaa moralitigooda maxaa la yidhaahdaa ay u imaanayeen. Run ahaantii wax wuxuu ahaa aada mataqaanaa maxaa la yihahdaa u kala duwan. Waxay ahaayeen dhalinyaro u heelan oo diyaar u ah inay mataqaanaa maxaa la yihahdaa fursadaasi ka faa'iideystaan anagoo.
Waan dareemi karaa inaadan helin waxyaabo badan aa u baahneedeen intaad tababarka ku jirteen, caqabado badan jireen, resourceska u baadeen aadan si fiican aadan u helin. Haddana iyadoo waxaas oo dhan jiraan aad ku adkaysateen inaadan ka harin oo aad tababarkiin dhamaysaan. Waxyaabaha barateen runtii maahan inaad guriga keliya kula laabataan, laakiin waa inaad magaaladiinan Muqdisho aad ugu shaqaysaan si dhalinyarada kale idinka dambeyn doonto tababaradan ay iyagana ugu dhiiradaan markay arkaan idinkoo waddanka wax weyn ka bedelaya.
Tababarkan ayaa ah qaybtii saddexaad ee loo qabta dhalinyarada gobolka Banaadir, iyadoo gabdhaha ay ka mid yihiin dhalinyarada baranaysa farsamada gacanta iyo xirfadaha kale ee gacanta si kor loogu qaado aqoonta dhalinyarada gobolka Banaadir. Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.